Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, waa saaxiibkiin Xasan Sooya. Halkaad naga daawanaysaana waa Soy Film Studio channel. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena, waa channelkii dadweynaha, waa channelkii Soomaalida, waa channelkii adduun weynaha. Maalin walba saacadan oo kaleeto maxaad nooga barateen? Waxaad nooga barateen wax la yidhaahdo layaabka maanta. Waa tahay, layaab waaba layaab, isagaaba layaab iska ho, waa lala yaabay. Okay, maxaan maanta idinkugu haynaa layaabka maanta? Runtii waxaan la yaab ahaan maanta idin hayaa wax aniga iga yaabiyey. Okay, haddaba marka maanta yaan video ahaan usoo qaadana. Maanta waxaan idin haynaa gabar Soomaali ah, run ahaantii aad iyo aadna aan ula yaabay. Gabadha magaceeda waxaa la yihahdaa Safana September. Aniga Safana horta magac ahaan waa u fahamsana, waa u aaminsana, laakiin September bilan u naqaanaa. Bisha September sababtay usoo qaadatay ma sheegi karo. Balse gabadhan marka aad daawato aad ogaan doontaa sababta aan ugu soo qaata layaabka maanta. Bal waxyar isla fiirina video.
Yaa jooga xaggaanayta maanta? May aragtaa? It's your girl Savannah September.
Anaa jooga halkan, mana ku arko. Sababtu waxay tahay aan ku arkayn wax kale maahan, adiga sababtaad u samaynayso arrinkan oo ah inaad isa soo qaabiso oo aad jirkaaga banaanka keento, aad u malayso adiga saad u aragto waa qurux, laakiin aniga qurux uma arko. Aad cawradaadii iyo dadnimadaadiina aad banaanka keento, runtii inaan ku arkaad ugu talagashay, dad badan inay ku arkaan, laakiin aniga kuma jeedo.
Aka Mrs Qawan. Maanta waxaan idiin wadaa video kale. Ha iloobin haddaa videogan daawanaysid marka hore inaad soo dhawaatid, ha ismartiyeynin.
Okay, waxaa u malaysaa gabadha inay ku qanacsan tahay nolosha ay ku jirto, waxyaabaha ay samaynayso. Qanacsanaanta macnaheeda horta qofkani tusaale ahaan marka uu sheegayo oo dadku u sheegayo inuu faraxsan yahay ama uu qanacsan yahay, waxaa jirta waddooyin loo soo maro. Iska qanacsano, laakiin maxaad ku qanacsan tahay? Qancin adiga inaad ciqaaban tahay ku qancin, hana ku qancin, hana ku farxin, hana ku faanin inaad shaksiyadaadii iyo dadnimadaadii dhumisa, adiga ha ku faanin. Okay, gabadha waxay leedahay wax qaawanaan ayaan bandhigayaa. Qaawanaan, anigu aqaana qaawanaan. Okay, qaawanaanaad bandhigaysaa, sababtaad u bandhigaysana maxay tahay? Sababtaad u bandhigaysa waxay tahay waxaad aamintay oo aad fahamsan tahay inaad qurux badan tahay, dadkuna ay jecel yihiin inay daawadaan qofka adiga kala. Okay, iska qurux badno haddii aad rabto, laakiin quruxdaada ma ahan taad u malaysa ma aha.
Ha iloobin haddaa videogan daawanaysid marka hore inaad soo dhawaatid, ha ismartiyeynin. Ta kalena, let me give you a hug.
Let me give you a hug. Please subscribe. See tiraahde, "Let me give you a hug. Please subscribe."
I've got a sister that I can hook you up with. It's pretty cute when you get home.
"Let me give you a hug" markaad dhahayso, adi maa ani habku siiha. Laa ilaaha illa. Teedi kale waxaan idin sheegaa waay, sidaanay gabadhan waxay u malaysaa inay ku tahay qof qurux badan. Macnaha markay idin leedahay "Let me give you a hug, please subscribe." Wax kale maaha, waxay aamintay balbalkan iyo wax marooshinkan lasoo feedfeetay, waxaan iska waxaan daaddaadaha iyadoo u furfuran. Ee waxay u malaysaa "Let me give you a hug" marka kuleedahay inaad jecleysatay macnaha. War horta hal mid aan isweydiino: adiga shaksi noocee tahay? Yaa tahay adiga? Diin nooceedse aaminsan tahay? Waa la shaqaystaa adduunka, laakiin qof walba fiiri wuxuu ku shaqaystaa wuxuu isaga yahay. Gabadhan saan way caadaysatay. Tusaale markaa idiin siiyo, bal wax yar videoyada dib aan ugu laabano. Videoga koowaad ila fiiri.
Yoo maryooley, yaa jooga maanta meeshaanayto?
Okay, waad aragtaan, waxaan waxay ka dhigatay professional ka dhigataba. Waxaad u malaysaa inay iyadana isu malaysaa inay bandhigayso, ay sameynayso make upinka ama turuko ama fashion dress, waxyaabahaas inay ka hadlayso u malaysaa iyada, laakiin waxay hilmaamtay Soomaaliya sheeganaya u malaynaa.
Soomaaliya sheeganay, Soomaali waa ma dhihi karaan, Soomaaliya sheeganay, Soomaali waa naqaanaa dadka la yahay oo la yiraahdo ama dhaqanka ay leeyihiin. Okay, sidoo kale waxay sheeganaya malaynaa inay tahay gabar muslimada. Video kale fiir asagan.
Qaaday because maanta ma ahan maalin aan buuqbuuq iyo waxaas u socdo, mogtahay, mumtaaz qurux.
Waa tahay. Hal mid marka aan kuu sheego, gabayay, haddii aad rabto inaad shaqaysato ama aad rabto inaad sumcad samayso ama aad rabto inaad magac samayso, jirkaaga ma aha inaad isqaawiso, ma ahan. Haddii aad barato inaad magac samayso, waxaad ku samaysaa heybadahaaga qaarka khaaska ah, sida inaad la imaato talent, waxaad soo bandhigtay cilmi aad taqaano, ama aad la timaado farsamooyin. Hadda waxyaabaad bandhigayso waa shaqo. Isqurxinta jirka, bla bla bla, wax sida caadi waay, laakiin wadada aad u martay aad 100% khalad ah. Sidee khalad ku tahay? Waad is soo qaabisay, waxba kugu jiro maya. Let me give you hug, please subscribe. Meesha la soo istaagay, fiir, waxaa kuu sheegaa mataqaana maqaaradan daboolo. Waxaan jir maahin kuudha, maqaar ee balaq waaye kuudha, waxaan naga daboolo. Musiibo kugu dhacday.
May aragtaa? It's your girl Savannah September, aka Mrs Qawan. Maanta waxaan idiin wadaa video kale. Ha iloobin haddaa videogan daawanaysid marka hore inaad soo dhawaatid, ha ismartiyeynin. Ta kalena, let me give you a hug.
Waa kan fiir, warse gabadhan markay hadlaysa ila fiiriy, waxaa u malaysaa qof 100% saxan, qof 100% yacni waddada ay ku socoto ay tahay midii la rabayba.
Baxa Snap, Somali Snaps follow gareeya haddaa rabtiin oo qosashiin. Haddii aa qof qosol ujeeda ahayna, qof qalbigaagu madow yahayna, Snapchatkaaga mugdiga maaragtay dhex seexo.
Waa kan fiir, warse gabadhan markay hadlaysa ila fiiriy, waxaa u malaysaa qof 100% saxan, qof 100% yacni waddada ay ku socoto ay tahay midii la rabayba. War waxay ku leedahay waxaa tahay haddii aadan masaarin waxaa tahay qof qalbi madow aa tahay. Qalbi madow macna taqaano adigu qalbi madoowaad macnaysa taqaano. War haddii la qalbi madow yahay, yaa qalbi madow? Dadka waxaa qalbi madow oo qalbiga ka dhintay, naxariista Ilaahay laga fogeeyey ee ka fogaatay Alla ka cabsigii iyo ii sheeg waddadii toosneed ee diinta Islaamka laga raaci lahaa ka fogaatay, qofkaasaa qalbi madow. War qof kastoo qaldan dadka muxuu eedeeyaa? Wax uu asturan ma jiro. Okay, videogeeda kala fiiri, iyadoo musqul ku jirto oo quweysaysa waa de aa video soo duub. Gabar waaye, coor waaye, waa la quweysanaya, video soo duub, relaxing time kula. Nafta rood a kaaga baxday adi. Relaxing time maa kaas laha. Waxay yar video.
Ii warraba bal, maxaad haysiin?
Daysiiskuma maroojiyeyso, waa isla quman tahay.
Hi Naima, ii warraba maanta.
Ay shiix maa jiraaye, musqula video la iskaga soo duubi waaye. Musqul adi musqul kugu soo dhici inaa gashid oo soo duubtid kugu soo dhicayso. Koo kala iga yaabi midkaan oo waxa waaye, macnaha markiisa hore mu nin rag ah adiga waaxid oo dhakacfu ee macnaha oo video soo duubay, asna isla fiirna Soomaali la muraya. Marka Soomaalida waa kasii darweyn, waa sii halaaweyn. 12 makhnuud waxaa la soo geliyey social media, waaba fahmaya. Anigu khaniis baan ahay, 5 sano baa nin meel iigu qabay aas meel lasoo joogsaday. 5 sano aa nin meel iigu qabay. Ilaahan igu dhaadi, ninkan weyn la yaab miya mase la fajac waaye? Fiiri kan, fiiri.
Magaceedu waa Deco. Inta i garanaysa garanaysa adiga 2010kii ayaa mar YouTube soo dhigay anagoo markaa leeyahay waxaan ahay nin khaniis Soomaali ah.
Noocaana joogaan badan, waa la nool yahay adi, dadaa nool, dadaa nool. Si dembi loo gala hadii isku ciqaabi lahay, ma bala noolaan lahayn ba adduunyada. Ilaahay khafuur raxiim waay.
Shadiid alciqaab ahaada, haddana qafuur raxiim waay. Daawadal, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena ee layaabka maanta Safana September aa saarneed iyo kii shanta sano, 5 sana kulaha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay waxaan ka tuugaa adi 100 guriga xagga xataa diris Ilaahay miyay kaa dhigo. Asbaxyow Safana September, ani adin waxaan isku ognahay inaa bambiirooyinkaas oo daboolatid, waxaan aad balqi haysidna aad naga soo kharisid. Khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsan tahay. Waa tahay jafooga iyo kaftanka maanta iyo layaabka barnaamijka halaasaan kusoo qaadanay Safana September iyo Abuu 5 sano noo saarnay maanta miiska. Daawada, halkaas idinkaga taga. Waa saaxiibkiina Xaso. Waxaa idin leeyahay video haddii uu idiin qanciyey, like garey, share garey, asxaabtaada la wadaag. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid oo everyday ah ama taxano ah. Waxaan rajeynaya inaad channel ku taxnaa doontaan. Sidaasi iyo nabadgelyo.